Alxamdu lilah waxda wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacdah. Waxaan soo wadnay oon kusoo dhex jirnay baabu maa jaa fii cibaadati rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Ilaahay cibaadadiisii wixii ku yimid, gaar ahaan salaatuleylkii nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo sunnooyinkii nebigu uu tukan jiray salaadaha ka hor ama kadib. Waxaan soo gaarnay xadiidka 198. Can Caaishata radia allaahu canha, can Caaishata waxaa laga wariyey radia allaahu tacaala canha, ana anabiya sala allahu calayhi wasalam, nebigii Ilaahay, kaana wuxuu ahaa yusallii mid tukada jaalisan isagoo fadhiya, fayaqra'u nebigu waa akhrinaya qur-aanka, walxaal huwa isagu jaalisun u yahay mid fadhiya. Fa idaa goortii baqiya uu haro min qiraa'atihi, qiraa'adiisa iyo qur-aan akhrintiisu markay ka dhiman tahay, qadru maa yakuunu wax u dhigma 30 30 aw amase 40 40 aayatan oo aayad, 30 aayad ama 40 aayad markay uga dhiman tahay qiraa'adiisa, qaama nebigu waa istaagaya calayhi salaatu wasalaam, faqara'a markaasuu akhrinayay qur-aanka, walxaal huwa isagu qaa'imun u yahay mid taagan. Uma kadibna rakaca nebigu waa rukuucayay oo wasajada waa sujuuday. Uma kadibna sanaca nebigu sidaas buu sameynayay fi rakcati athaaniyati, ragcada labaadna sidaas buu sameynayey. Uma kadibna sanaca nebigu waa sameeyey fi rakcati athaaniyati, ragcadii labaad dhexdeeda, mithla dalika sidaasoo kale ayuu sameeyey. Ayb, xadiidka marka waxaan ka faa'iideysanaynaa oo Caaisha inoo sheegtay, umi lmu'miniin radia allaahu canha, in nebigu salaatuleylka uu ku tukan jiray mararka qaar fadhi, isagoo fadhiya fadhi buu ku bilaabi jiray salaatuleylka. Weliba waxay ahayd nebigu markuu cuslaaday weynaaday fadhi buu ku bilaabi jiray salaatuleylkii. Qur-aanka fadhi buu ku akhrinayaa isagoo fadhiya. Salaadiisii ama qiraa'adiisii markay ka dhiman tahay 30 aayadood meeshii uu ku rukuuci lahaa, 30 aayadood ama 40 aayadood meelaha markay ka dhiman tahay qiraa'adiisa, ayuu nebigu istaagi jiray. 30kii aayadood ama 40kii aayadood isagoo taagan buu akhrinayaa, isagoo taagan buu rukuucayay, sidaasoo markaa ragcada ku dhamaysanayay. Ragcada labaadna sidaasoo kale ayuu sameynayay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka xadiidka waxaan ka faa'iideysanay in nebiga calayhi salaatu wasalaam salaatuleylkii uu fadhi ku bilaabay, wax yar markay uga dhiman tahay qiraa'adana uu istaagay oo istaag uu ku dhamaystay. Waxaan kaloo halka ka faa'iideysanaynaa awalna bannaanayd salaadu hadday tahay salaad sunno ah, qofka isagoo caafimaad qaba fadhi waa ku tukan karaa. Adoo hadda caafimaad qabo masjidka dhex fadhiya, salaaddii sunnada hadda markaa salaaddii maqrib tukanayso, salaad kama dambayso sunno ah, fadhi waad ku tukan kartaa adoo caafimaad qaba, meelna lagaa hayn. Laakiin ajirkii adigoo taagan aad heli lahayd ma helaysid. Nebiguna sidaa waa ka duwanaa calayhi salaatu wasalaam. Nebiga hadduu salaad fadhiga ku tukado, taagnina ku tukado, isku ajar buu ahaa nebiga calayhi salaatu wasalaam. Laakiin adiga haddaad fadhi ku tukato adoo caafimaad qaba, waxaad helaysaa qof taagan ajarkiisa niskii baad heli. Ayb, can Cabdillaahi bni Shaqiiq waxaa laga wariyey qaala wuxuu yihi: sa'altu Caaishata radia allaahu canha, waxaan weydiiyey min salaati rasuulillaahi, can salaati rasuulillaahi, rasuulka Ilaahi salaadiisii baan weydiiyey, can tatawucihi, salaadiisii sunnada ahayd baan Caaisha weydiiyey. Faqaalat waxay tihi Caaisha: kaana nebigu wuxuu ahaa yusallii mid tukada leylan habeen tawiilan oo dheer, qaa'iman isagoo taagan, wa leylan habeenna wuu tukan jiray tawiilan oo dheer, qaacidan isagoo fadhiya. Fa idaa qara'a hadduu akhriyo nebiga qur-aanka walxaal huwa isagu qaa'imun u yahay mid taagan, rakaca nebigu waa rukuucayay oo wasajada waa sujuudayey, walxaal huwa isagu qaa'imun u yahay mid taagan. Wa idaa qara'a hadduu qur-aanka akhriyo oo ku bilaabo walxaal huwa isagu jaalisun yahay mid fadhiyana, rakaca waa rukuucayey oo wasajada waa sujuudayey, walxaal huwa isagu jaalisun u yahay mid fadhiya. Ayb.
Xadiidkanna wuxuu caddeeyey oo Caaisha inoo sheegtay in nebiga calayhi salaatu wasalaam yusallii leylan tawiilan, habeen dheer buu taagni ku tukanayay, ma fariisanaynin, taagni buu ku dhammaysanayay. Habeenada qaarna fadhi dheer, habeen dheer buu salaad tukanaya, waana fadhiyey oo fadhi buu ku tukanayay salaatuleylkii. Laakiin xadiidkii hore xadiidkan waxbay ku kala duwan yihiin. Xadiidkii hore ee Caaisha waxay noo sheegtay in nebigu fadhi ku bilaabi jiray, kadibna markii salaadiisu ay wax yar ka dhiman tahay uu istaagi jiray oo istaag ku dhammaysan jiray. Xadiidkanna muxuu sheegay? U fiirso: faidaa qara'a wa huwa qaa'im, nebigu hadduu akhriyo isagoo taagan oo taagni uu ku bilaabo qiraa'ada, rakaca wa sajada wa huwa qaa'im, waa rukuuci jiray isagoo taagan. Hadduu fadhi ku bilaabana, waidaa qara'a wa huwa jaalis, isagoo fadhiya hadduu qiraa'ada bilaabana, salaaddiisa wuxuu ku dhammaysan jiray fadhi buu ku dhammaysan jiray. Kii horena muxuu ina yidhi? Fadhi buu ku bilaabi jiray, muxuu ku dhammaysan jiray? Taagni. Way kala duwan yihin, soo maha? Culammadu marka waxay ku xambaareen, isla Caaisha unbaa warinaysa, culammadu marka waxay ku xambaareen axwaal mukhtalifa, xaalado kala duwan. Habeenna sidaasuu samaynayey, habeenna sidaan. Marka way bannaan tahay qofku inuu fadhi intuu ku bilaabo salaadiisa sunnada salaatuleylka fadhi ku dhammaysto, inuu taagni ku bilowdo taagni ku dhammaystana way bannaan tahay, inuu isdhexgeliyo sida xadiidkii horena way bannaan tahay, oo intuu fadhi ku bilaawdo markuu rukuucdiisu soo dhowaato istaago, ama inuu taagni ku bilaabo, taagnidii markuu ku daalana uu fadhiisto, intaba way bannaan tahay. Ayb. Can Xafsata waxaa laga wariyey, zawji nabiy sal ly slam, xaaskii nebiga ahayd Xafsa binti Cumar umi lmu'miniin, qaalat waxay tihi: kaana wuxuu ahaa rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulki Ilaahay, yusallii mid tukada fii subxatihi, salaadiisa sunnada ah. Subxada halkan waxaa laga wadaa annaafila, salaaddii sunnada ahayd baa laga wadaa. Qaacidan, isagoo fadhiyuu tukan jiray. Wayaqra'u, nebigu waa akhri jiray, bisuurati, suuradda, wa yuratiluhaa, waana kala dhigdhigi jiray, xataa takuuna, ilaa ay ka ahaato suuraddii, atwala, mid dhirir badan, min atwali minhaa, min atwali, suurad ka dheer, minhaa, iyada ka dheer bay ka dheeraan jirtay. Ayb. Kaana rasuul lah sal ly slam yusallii fii subxatihi, salaadiisa sunnadaa buu tukan jiray qaacidan. Xadiidkana muxuu inoo caddeeyey? In nebigu salaatuleylka uu ku tukanayey fadhi, weliba markii uu cuslaaday nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waxay kaloo Xafsa inoo sheegtay radia allaahu canha in nebigu akhrinayay bisuurati, suurad, wa yuratiluhaa, waa kala dhigdhigayay suuraddii, xataa takuuna, ilaa suuraddii yareed ay noqoto, atwala, mid dhirir badan oo ka dheer, min atwala minha, suuradihii kale ka dheeraa, suurad ka dheer bay ka dheeraan jirtay. Oo wuxuu samayn jiray nebiga calayhi salaatu wasalaam, markuu soo maro aayad cadaab ku jiro, Ilahay buu ka magangeli jiray nebiga calayhi salaatu wasalaam. Markuu soo maro aayad ay tasbiix ku jirto, wuu tasbiixsan jiray, subxaana Allah. Hadduu soo maro aayad raxmad iyo naxariis ka hadlaysana, Ilaahay buu weydiisan jiray. Tadabbur dayib, waa ku tadabburi jiray nebiga calayhi salaatu wasalaam. Marka waxaa la rabaa habeenkii markaad tukanayso, aayad markay ku soo marto cadaab ka hadlaysa iyo dad cadaab la gaalo, inaad Ilaahay ka magan gasho, tiraa: "Ilaahu iga badbaadi." Aayad naxariisa iyo ahlu janno iyo wanaag markii lasoo maro iyo wax wanaagsanna laga sheekaynayana, inaad Ilaahay weydiisato. Aayad tasbiix iyo xamdi markaad soo martana, inaad Ilaahay ku xamdisid, inaad Ilaahay u tasbiixsato. Maxay kaa caawinaysaa? Inaad Qur-aankii ku tadabburto, macnihiisii raacraacdo, fiirfiiriso, Qur-aankii ku saameeyo. Dayib, dhadhan bay markaa salaadaadu yeelanaysaa, salaadaadii iyo ducadaadii waad isku dhex wadaysaa. Dayib. Saa daraaddeeda marka nebiga calayhi salaatu wasalaam suurad gaaban markuu ku tukanayo, waxay noqonaysay atwala min atwala minha, suuradihii ka dheeraa bay kasii dheeraan jirtay. Ayb. Xadiidkana wuxuu inoo faa'iideeyey in nebigu salaatuleylka fadhi ku tukan jiray salaada sunnada ah. Can Caaishata radia allaahu canha Caaisha waxaa laga wariyey ana anabiya sala allahu calayhi wasalama, nabigii Ilaahay, lam yamut, ma dhiman, xataa kaana, ay xataa wujida, kaanada taamaan ka dhigayna, ilaa la helay akharu salaatihi, salaadiisa tan ugu badan, walxaal huwa isagu jaalisun uu yahay mid fadhiya. Nebigu ma dhiman ilaa salaadiisa salaada ugu badan ay noqotay fadhi. Markuu cuslaado, weynaaday, salaadiisa salaatuleylkiisa waxaa u badnaa inuu ku tukanayey fadhi ku tukanayay nebiga calayhi salaatu wasalaam. Marka axaadiistaas hadda aan akhrinay maxaan ka faa'iidaysanay? Inoo caddeeyeen dhammaantood in salaatuleylka lagu tukan karo fadhi, ama ku bilow ama dib ka fadhiiso, intaba way caddeeyeen. Halkan marka waxaa ka bilaabanaya xadiidkan can Ibni Cumara radia allaahu canhuma. Axaadiistii hadda aan soo marno o dhan waxay ku saabsanaayeen salaatuleylkii. Halkan waxaa ka bilaabanaya assunan alrawaatib, sunnooyinkii rawaatibta ahaa ee salaadaha ka horeeyey ama ka dambeeyey, iyo kuwo aan rawaatibta ku jirinba halkan waa lagaga hadlay. Can Ibni Cumar waxaa laga wariyey radia allaahu canhumaa qaala Cabdullaahi wuxuu yidhi: sallaytu, waxaan tukaday, oo sallaytu waan tukaday dhe, maca rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Ilaahay la jirankiisa, rakcatayni, laba ragcadood, labadaa ragcadood oo qabla duhri, duhurka ka horeeya, iyo wa ragcatayni baan la tukaday, laba ragcadood oo bacdahaa, duhurka ka dambeeya, iyo wa ragcatayni, laba ragcadood oo bacda almaqribi, maqribka ka dambeeya, fii beytihi, weliba gurigiisa dhexdiisa ayuu nebigu ku tukaday. Wa ragcatayni, iyo laba ragcadood oo bacda alcishaa'i, cishaa'iga ka dambeeya, labadaa ragcadood oo fii beytihi, gurigiisa dhexdiisa uu ku tukaday. Wa canhu, ay can Ibni Cumar radia allaahu canhuma, waxaa laga wariyey qaala inuu intaa marka waa meeqa? Maxaa ka maqan? Laba duhurka ka horeeya iyo laba ka dambeeya iyo laba maqribka ka dambeeya iyo laba cishaa'iga ka dambeeya, soo maha? Waxaa inaga maqan salaadii subax. Salaaddii subax buu rabaa inuu kuu sheega marka. Wa canhu, ay can Ibni Cumara, waxaa laga wariyey radia allaahu canhuma qaala inuu yidhi: xadaatnii, waxay ii sheegtay Xafsatu, walaashii Xafsa, ummi lmu'miniin Xafsa binti Cumar, waxay ii sheegto iiga warantay ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulka Ilaahay, kaana inuu ahaa yusallii mid tukada ragcatayni, laba ragcadood, xiina wakhtiga yatlucu uu soo baxo alfajru, fajarka, waabirka, oo wayunaadii uu dhawaaqo almunaadii, midkii dhawaaqayo mu'adinka ah. Markuu mu'adinku aadaamo laba ragcadood buu tukan jiray. Qaala Ayuub, Ayuubu ruwaadda ka mida, wuxuu yidhi: wa uraahu Naafic, waxaan u malaynayaa, Naafic oo ah kan muxuu ahay taabiciga ka warinaya Cabdullahi bni Cumar xadiidka, wa uraahu Naafic waxaan u malaynayaa qaala inuu yidhi khafiifatayni, labadaa ragcadoodoo khafiifatayni, fudfudud. Wa canhu, Cabdullaahi bni Cumar waxaa laga wariyey aydan noqoshe radia allaahu canhuma qaala wuxuu yidhi Cabdullaahi: xafidtu, waxaan xifdiyey, min rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulki Ilaahay waxaan ka xifdiyey 8 rakacaatin, 8 ragcadood. Qabla duhri, duhurka hortii waxaan ka xifdiyey arbacan, afar, iyo wa ragcatayni baan ka xifdiyey, laba ragcadood oo bacdahaa, bacda duhri, duhurka ka dambeeya, iyo wa ragcatayni, laba ragcadood oo bacda almaqribi, maqribka ka dambeeya, iyo wa ragcatayni, laba ragcadood oo bacda alcishaa'i, cishaa'iga ka dambeeya. Qaala Ibnu Cumar wuxuu yidhi: waxadaatnii, waxay iiga warantay Xafsatu, Xafsa ii sheegtay, birakcati alghadaati, ayib, fajarka labadiisa ragcadood. Alghadaat waa fajarka, salaada subax labadeeda ragcadood iyadaa ii sheegtay. Walam akun, ma ahayn anigu Cabdullaahi ah, araahumaa, labadaa ragcadood mid ku arka, min annabiyi sala allahu calayhi wasalam, lianna xagguu joogaa? Gurigiis. Inta kale laakiin waa arkay, laakiin labada ragcadood salaad subax ka horeysa ma arkin isagoo tukanaya. Laakiin waxaa ii sheegtay walaashay Xafsa in nebigu uu ku tukan jiray labadaa ragcadood gurigiisa, kadib markaa masjidka soo aadi jiray. Dayib, saddexdaa xadiid aan akhrinay dhammaan waxay caddeeyeen rawaatibtii, sunanka loo yaqaano alrawaatib. Dhammaanna waxay ka dhigeen meeqa ragcadood?
Xadiidka koowaad meequu sheegay? Markii lagu dara ka labaad oo Xafse ay u sheegtay laba ragcadood salaad subax, meeqa wey markaa tirisaan? Waa 10. Laba salaada subax ka horeeya, laba duhurka ka horeysa, laba duhurka ka dambeysa, laba maqribka ka dambeysa iyo laba cishaaya ka dambeysa. Waa meeqa? 10. Axaadiista dhan 10kaasay sheegeen hadda aan akhrinay. Ayib, madhabka shaaficiyaduna rawaatibtu waa 10, ma ahan 12, ma ahan. Ayib, waxaa jira laba xadiid oo sheegaya sunanka rawaatibta ah ee salaadaha la xiriira ee mu'akadka ah, sunnooyinka mu'akadkaa wey, inay yihiin 12. Xadiidu Caaisha baa jira oo inoo imaan doona in nebiga salaada duhur uu ka hormarin jiray afar. Markii aan dhahno salaada duhur afar baa laga hormaray, meeqay isku noqonayaan? 12. 12 bay noqon. Waxaa kaloo jira xadiidu Ummi Xabiiba fi saxiixi Muslim in nebiga calayhi salaatu wasalaam uu yihi: maa min cabdin muslimin yusallii lilahi kula yowmin 12 rakca tadawucan gayra alfariida ila bana allahu lahu beytan fi ljanna. Ma jiro addoon muslima oo Ilaahay dartii u tukanaya maalinkii 12 ragcadood, 12-kaa ragcadood oo sunno ah oo aan waajib ahayn, ilaa hadduu jiro Ilaahay wuxuu u dhisaa guri uga dhisaa jannada. Xadiidkana wuxuu sheegay 12. Axaadiista kaleo dhanna waxay sheegeen inay 10 yihiin. Sidaa daraaddeed madhabka shaaficiyadu waxay qaateen rawaatibtu waa 10. Axaadiista sheegaysa 12-na waxay ku dareen laba aan nebigu uusan daa'imi jirin, leanna halkan Cabdullaahi bni Cumar wuxuu leeyahy nebiga waxaan ka xifdiyey meeqo? 8 ragcadood anaa ka xifdiyey, labana waxaa igu daray walaashii Xafsa igu daray. Culamada qaar waxay ku xambaareen in muxuu ahaay laba xaaladood oo kala duwan, marna nebigu uu tukan jiray 10, marna uu tukan jiray 12 uu tukan jiray ayay ku xambaareen. Laakiin labaduba waa soo aroortay, 12 iyo 10ba. Madhabka shaaficiyadu laakiin 10ka ayaa rawaatibta ka ah. Saa daraaddeed maalinka jumcada ah haddii la yidhaha rawaatibtu waa 12, maalinka jumcada meeqay noqon? Lianna raatiba maa ka horeyso jumcada? Jumcada raatiba kama horeyso, soo ma? Maalinka jumcada rawaatibta meeqay isugu imaanayaan? 10. 10 bay isugu imaanayan, laan afaraa ka dambeyn, afar baa ka dambeyn, soo maha? Afar markii laga dambaysiiyo rawaatibta jumcada meeqay noqon? 10. Maalmihii kalena 10. Ciddii tiraahda 12 maalinka jumcada maxay imaan? 10 bay nala imaanaysaa, 10 bay nala imaan. Maalmaha kalena 12 bay oran, maalinka jumcadana 10 bay oran. Laakiin shaaficiyadu waxay ku leeyihiin mar walba waa 10. Ayib, saas waayahay. Cabdullahi bni Cumar wuxuu yidhi: walam akun, ma ahayn, araahumaa mid arka labada ragcadood min annabiyi ka arka. Waa labada ragcadood salaada subax ka horeeya, waayo nebigu wuxuu ku tukan jiray baan dhahnay gurigiisuu ku tukan jiray. Labada ragcadood ee salaada subax ka horeeya ee sunnatu subxi ama sunnat alfajri, waxaa sunno ah ragcada koowaad in lagu akhriyo suurat lkaafiruun, ragcada labaadna suurat likhlaas, qul huwa Allah. Can Cabdillaahi bni Shaqiiq. Rawaatibta waxaan kaloo ku daraynaa, rawaatibtu hadday kaa tagto waa la qallayn karaa. Ruuxii daa'imi jiray, ilaalin jiray, inta badan waxaa tegaya waa laba un sida badan, salaada subax labada ka horeeya iyo duhurka rawaatibta ka horeysa taga. Inta kale inta badan markii kuwa kale way ka dambeeyaan, oo waxaa laga yaabaa qofka inayna ka tegin, laanna markuu salaaddii waajibka tukado tukanaya, haddii wax kale aynan daahinaynin. Haddii marka salaaddii raatibada ahayd ama sunnadii ay kaa tagto, waad soo qallayn. Tusaale, salaad subax labadiisa ragcadood daa'imi jirtay, waxaa soo toosayoo salaadda lagu jiro, waad soo orday, masaajidkaa timid, markaad hadhow qoraxdu soo baxdaad iska tukanaysaa, xilligii salaatu duxaagii ayaad iska tukan, soo qallaynaysaa. Sidaasaa xoog badan. Ayib. Can Cabdillaahi bni Shaqiiqin waxaa laga wariyey qaala wuxuu yidhi: sa'altu Caaishata, waxaan weydiiyey, radia allaahu canha, can salaati rasuuli illaahi. Qaalat, waxay tidhi: kaana nebigu wuxuu ahaa yusallii mid tukada qabla duhri, duhurka hortii. Meequu tukan jiray? Ragcatayni, laba ragcadood. Wa bacdahaa, bacda duhrina wuxuu tukan jiray ragcatayni, laba ragcadood, waa afar. Wa bacda almaqribi, maqribka kadibna wuxuu tukan jiray ragcatayni, laba ragcadood, waa lix.
Wa bacda alcishaai, cishaa'iga kadibna wuxuu tukan jiray ragcatayni, laba ragcadood, sideed. Wa qabla alfajri, fajarka ka horna wuxuu tukan jiray intayni, labo. Meeqa waa? Waa 10. 10-kii ku socnaa weli. Dayb. Caasim ibnu Damrata yaquulu, wuxuu leeyahay: sa'alnaa, waxaan weydiinay, Caliyan, Cali waxaan weydiinay. Dayib. Karama allahu wajhahu, ma idiin qoraya mise radia allahu canhu? Dayib. Karama allahu wajhahu, wejigiisa Allah ha karaameeye, can salaati rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Ilaahay salaadiisii baan weydiinay, min annahaari, maalinka uu tukanayey, salaaddii sunnada ahayd ee maalinka uu tukanayaan weydiinay. Faqaala markaa Cali wuxuu yidhi: inakum, idinku, laa tudiiquuna dalika, laa tudiiquuna, ma kari kartaan, daalika, arrinka maba tukanaysaan mana awoodaan, maxaad iga weydiinaysaan oo kale. Qaala wuxuu yidhi: faqulnaa, waxaan ku dhahnay Cali: man ruuxii ataaqa, awooda, daalika, arrinkaasi oo minaa, annaga naga mida, sallaa, waa tukanaya. Qofkii annaga inaga mid oo awood u yeesha wuu tukanaya, noo sheeg. Qofkaan awoodinuu iska dayno, laanna waa sunne. Faqaala Cali wuxuu yidhi: kaana, nebigu wuxuu ahaa, idaa goortii kaanat ishamsu, qoraxdu ay ahaato, min haahunaa, halkaa qorax ka soo bax ay ahaato, ka hay-atihaa, qaabkeeda oo kale, min haahunaa, xaggaa qorax u dhac, cinda alcasri, casirka agtiisa, qoraxdu markay qorax soo baxdo iyo markay dhacayso labaduba waa isku qaab, soo maaha? Xilligaasoo kale markii ay maxaa wey qoraxdu marayso, sallaa, nebigu wuxuu tukan jiray ragcatayni, laba ragcadood, waa salaatu duxaa. Wa idaa kaanat ishamsu, qoraxdu markay ahaato, min haahunaa, xaggaa qorax ka soo bax, ka hay-atihaa, qaabkeedoo kale, min haahunaa, xaggaa qorax u dhac, cinda aduhri, duhurka agtiisana, sallaa, wuxuu tukan jiray arbacan, afar buu tukan jiray. Wa yusallii, nebigu wuxuu tukan jiray, qabla duhri, duhurka ka hor, arbacan, afar ragcadood buu tukan jiray. Wadakara, wuxuu sheegay, ana rasuula allahi sal ly slam, rasuulkii Ilaahay, kaana, inuu ahaa, yusaliihaa, mid tukada afartaa, cinda azawaali, zawaalka, qoraxdu markay zuusho kadib, bacda zawaal. Wayamuddu, nebigu waa dheerayn jiray, fiiha, fi lqiraa'ati buu dheerayn jiray. Wa bacdaha, bacda salaati duhrina, wuxuu tukan jiray ragcatayni, laba ragcadood. Wa qabla alcasri, salaada casr ka horna wuxuu tukan jiray arbacan, afar. Yafsilu, waa kala geyn jiray nebigu, bayna kulli ragcatayni, laba ragcadoodoo kaste, bitasliimi, salaam naqsi buu ku kala geyn jiray, ku kala faslin jiray. Laba ragcadoodoo kasta waa salaamo naqsan jiray. Cala almalaa'ikati buu salaami jiray, malaa'igtii almuqarabiina ee la dhoweeyey, waannabiyiina buu salaamayey, iyo waman ruux tabicahum raacay oo min almu'miniina, mu'miniin ah, iyo waalmuslimiina, muslimiin ah. Xadiidka marka kaana nabiyu sal ly slam idaa kaanat ishamsu, nebigu wuxuu ahaa qoraxdu markay ahaato, min haahunaa, halka ay ka soo baxdo, ka hay-atihaa, qaabkeedoo kale, min haahunaa, halkaa qorax u dhac ay taagan tahay, cinda alcasri buu ku yidhi, casirka agtiisa. Qoraxdu markay soo baxdo iyo markay dhacayso, cinda alcasri, waqtigaasoo kale nebigu wuxuu tukan jiray buu ku yidhi ragcatayni, laba ragcadood. Wuxuu ula jeedaa salaatu duxaa. Oo macnuhu waa maxay? Qoraxdu markay soo baxdo iyo markay dhacayso soo isku qaab ma aha. Markay dhacayso hadda lagama, wuxuu ka wadaa markay qoraxdu soo baxdo oo sida casirka kadib oo kale ay noqoto aada iftiinkeedu usoo bixin, nebigu wuxuu tukan jiray laba ragcadood oo loola jeedo salaatu duxaa. Ayb, xagga inoo dhig midda ah. Kadib wuxuu ku yidhi: waidaa kaanat ishamsu, qoraxdu markay ahaato, min haahunaa, halka ay ka soo baxdo, ka hay-atihaa, qaabkeedoo kale, min haahunaa, halkay u dhacdo, cinda aduhri, duhurka agtiisa. Qoraxdu markay duhurka agtiisa maraysana, sallaa, wuxuu tukan jiray arbacan, afar. Waa isla salaatu duxaadi. Duhurka ka hor salaada la tukanaya waa maxay? Cinda duhri waa maxay? Waa duxaadii. Oo wuxuu tukaday marna wuxuu tukan jiray laba, marna afar buu tukan jiray. Taasi waa salaatu duxaa. Kadib wuxuu ku yidhi: wayusallii, wuxuu tukanayay, qabla duhri, duhurka ka hor, markii la aadaamay kadib, welina aan la aqimin, wuxuu tukan jiray arbacan, afar buu tukan jiray.
Xadiidka marka yay iswaafaqayaan xadiidkii Caaisha iyo xadiidu Ummi Xabiiba ee rawaatibta ka dhigayey 12. Haddii duhurka afar laga hormariyo, rawaatibta meeqay noqon? 12 bay noqon. Ayib, xadiidka marka kuwaasuu waafaqaya waaya. Wadakara wuxuu sheegay ana rasuula sal slam, rasuulka ilahi, kaana inuu ahaa yusaliiha mid tukada afartaa ragcadood cinda azawaali, zawaalka agtiisa, bimacnaa bacda azawaal, qoraxdu markay bartanka ka zusho oo salaadii duhur la gaaro wuxuu tukan jiray afar. Wayamuddu fiiha, ay wayamuddu fiiha alqiraa'a, qiraa'adana waa dheerayn jiray. Wa bacdaha, bacda duhrina, wuxuu tukan jiray ragcatayni, taa kuwii hore la mid. Laakiin xadiidka wuxuu soo ziyaadiyey in salaada duhur raatibada ama sunnada ka horeysa ay tahay afar. Marka waxaan dhahnay waxaa lagu xambaarayaa axaadiista marmar, marna afar buu ka hormarin jiray nebigu, marna labo. Saa daraaddeed culammadeena shaaficiyada waxay yidhaahdeen labada ayuu nebigu laazimi jiray, labuu laazimi jiray. Amaa inuu duurka afar ka hormariyo oo labadii laba kale ku daraayo nebigu ma laazimi jirin. Saa daraaddeed rawaatibta cindahum waa 10. Ayb, wa qabla alcasri, casirka ka horna wuxuu tukan jiray nebigu arbacan, afar. Ayb, afarta ragcadood ee casirka ka horeeya rawaatibta ka mid maaha, rawaatibta ka mid maaha. Laakiin waxaa ku soo arooray fadli baa ku soo arooray, fadli aada u weyn oo nebiga calayhi salaatu wasalaam min xadiidi Cabdillaahi bni Cumar oo alimaamu Axmed uu soo saaray, nebigu wuxuu yihi: raxima allaahu imra'an sallaa qabla alcasri arbacan. Qofkii salaada casir ka hor tukadaaye afar ragcadood, Ilaahay ha u naxariisto. Way adag tahay xaqiiqatan, waa la wada mashquulsan yahay casirka in marka afar ragcadood laga hormariyaay. Nebigu wuxuu leeyahay ruuxii ka hormariyaay Rabbi ha u naxariisto. Marka fadligaa weyn baa kusoo aroor, laakiin rawaatibta la daa'imo ee salaadaha la xiriira ay ka mid maaha. Qaabkuu u tukan jiray afartaa ragcadood? Yafsilu, nebigu waa kala geyn jiray, bayna kulli ragcatayni, laba ragcadoodoo kasta, bitasliimi, salaam naqs. Halkaana maxaan ka faa'idaysanay? Afarta ragcadood qaabkuu u tukanaya nebiga casirka ka horeeya? Labuu tukanaya, waa ka baxayay, haddana laba kaloo tukanaya. Halkaa marka mas'ala ku jirta: salaadaha rawaatibta ah ama sunnooyinka ah ee afartoo kale ah qaabkee loo tukan? Ma laba labaa loo tukan, mise sidii qaabka duhurkao kalea loo tukan oo laba inta ataxiyaad loo fariistaa kadib loo istaagay, haddana ataxiyaadka lala imaan, mise mathnaa mathnaa baa loo tukan, mise hal salaam naqsi baa loo sameynoo afartaba intaad isku xirto wax ataxiyaadana aadan u samaynin ba halkii u dambeeyey u samayn ood ataxiyaad udhexaysiinaynin? Daayib, hadda xadiidku wuxuu inoo sheegay in nebigu laba laba u tukanayay. Culammadeena shaaficiyada iyo a'immadoo dhan markii laga reebo alimaam Abi Xaniifa waxay leeyihiin alafdal salaadu marba hadday habeen la tukanayo ama maalin la tukanayo sunno tahay, alafdal waxaa weeyaan mathnaa mathnaa, lianna xadiidku wuxuu ahaa salaatu alleyli waannahaari mathnaa mathnaa, saasaa fadli badan bay dheheen. Ayib, alimaam muxuu ahaay Abu Xaniifa isagu wuxuu leeyahay wax fadli badan ma jiro, ama laba laba ha u tukado ama afarta ha isku xiriiriyo, waa isku wada mid. Laakiin dhammaan waxay ogol yihiin in afartiiba laisku xiriirin karo, oo tusaale in afartiiba hal aad u samayn karto ataxayaad way ogol yihiin. Waxay kaloo ogol yihiin in salaadii sunnada ahayd afar hadday too kale, tusaale ahaan hadda duhurkii afar baa ka horreeya, soo maha? Afartaasi inaad ataxiyaad dhex u samayn karto iyo mid dambe, inaad iyagoo dhan isku xiri karto hal ataxiyaad u samayn karto, in aad googoyn karto laba gooni u tukan karto, labana aad gooni u tukan karto, intaba way ogol yihiin. Salaad sunno ah oo la diiday in salaadaha kale ay u ekaa tahay keliya waa maxay? Salaadee wey? Witrka. Witrka waxaa la diiday inay u ekaato salaada maqribka, soo maahan? Amaa salaadaha kale sunnooyinka ah, salaadaha kale inay u ekaadaan dhib ma lahan. Inay dhib lahan waxaa ku garan laba ragcadood markaad tukanaysa iyo u ekaatay fajirkay u ekaatay, soo ma? Laba ragcadood sunnaa markaad tukado iyo fajirka soo iskuma eka. Haddaan afartii ragcadood ee duurka ka horreeyey aan ataxiyaad dhaxa u sameeyo iyo mid dambe, iyagana iyo u ekaatay duur iyo casri casho u ekaatay.
Wax dhiba ma lahan leenahay, laanna labaa tukatay adiguba oo fajar u eg, aniga maxaad igu diidi inaan afar duhur eg aan tukado? Ayib, marka waa la ogolyahay, laakiin yaa fadli badan? Salaatu lleyli waannahaari mathna mathna, wayna noo imaan doontaa, dhib ma laha. Ayb, bitasliimi buu ku kala saari jiray nebiga calayhi salaatu wasalaam cala almalaa'ikati uu salaamayo, almuqarabiina la dhoweeyey, waannabiyiina, bimacnaa assalaamu calaykum waraxmat ullahi. Salaam naqsigaas waxaa la salaamayaa cid walba, malaa'igtii, muslimiintii, mu'miniintii. Waa duco, yaa loo ducaynaya? Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Ayib, ama waxaa la odhan karaa ataxiyaadkiibuu ula jeedaa, soo maha? Asalaamu calayna wacalaa cibaadi illaahi saalixiin. Calaa cibaadi illahi saalixiin malaa'igtaa soo geli, oo ambiya soo geli, oo dadkii muslimiintaa soo geli, lanna waa cibaadi illahi saalixiin dhammaantooda. Dayb, baabu salaati duxaa. Halkaa marka waxaan uga baxnay rawaatibtii. Maxaan soo ogaanay? Ama waa rawaatibta joogtada ah ama sunnada mu'akadada ah waa 10 ama waa 12 ayaan soo ogaanay. Ayb, baabu salaati duxaa, salaadii salaatu duxaada ahayd ayuu u baab yahay. Salaatu duxaa waxay ka mid tahay iyaduna salaadaha sunnooyinka ah ee nebiga calayhi salaatu wasalaam dadka uu ku booriyey una caddeeyey thawaabka ay leedahay iyo fadliga ay leedahay salaada. Fadliga salaatu duxa waxaa tusaya oo ku soo arooray oo caddaynaya kow, xadiidu Abi Hurayra fii saxiixi Albukhaari. Abi Hurayra wuxuu yidhi: awsaanii khaliilii bihalaatin lam adacuhunna xataa amut. Saaxiibkay oo nebiga ula jeedo wuxuu ii dardaarmay saddex arrimood oo aanan ka tegaynin weligay ilaa aan ka dhimanay. Saddexdaa waxay kala ahaayeen: kow, sawmu 3 ayaamin min kulli shahrin. Dayib, in aan bil walba aan ka soomo 3 maalmood, iyo wa salaati duxaa, salaati duxaadoo hadda aan joogno, iyo wa nawmin calaa witrin, iyo witr inaan ku seexdo, anoo witr tukado inaan seexdo. Dayib, waxaa kaloo tusaya salaati duxaa fadligeeda xadiidu Abi Dar fii saxiixi Muslim. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi: yusbixu calaa kulli sulaama min axadikum sadaqa. Mid kastoo idinka ka mid ah xubnihiisa subax walba waxaa laga rabaa oo waajib ku ah sadaqa, waajib ku ah xubin walba, leanna way shaqaynaysaa, waa nicmo weyn waa. Dayib, sadaqada xubin walba laga doonayana nebigu wuxuu yidhi waxaa gudaya oo kaaga filan ragcataani yarkacuhumaa min adduxaa buu nebigu. Laba ragcadood oo barqadii aada tukato ayaa sadaqadaa gudaya. Dayib, sadaqadaa gudaya, leanna haddii lagu yidhahdo hadda xubnahaada, dayib, xubin walba sadaqa lagu leeyahay, sadaqadeedii ka bixi ama tasbiix ama sadaqo kale ah, way badantaha, soo maha? Labada ragcadood marka fadligeedaad garan iyo say waxaa weye u weyn yihiin. Waxaa kaloo fadliga tusaya in nebiga calayhi salaatu wasalaam, xadiidka Zayd ibni Arqam fii saxiixi Muslim, nebigu wuxuu ku tilmaamay salaatu alawaabiin, salaatu duxa. Nebigu wuxuu ku tilmaamay salaatu lawaabiin, kuwa toobadkeenka badan salaadooda. Marka waa salaad fadli badan weeyaan salaatu duxa. Marka waxaan arki doonaa, u sheegi doonaa horta ragcaadkeeda, meeqa ragcadooda u yar, meeqaasa u badan. Dayib, waxaan kaloo sheegi doonaa waqtiga la tukado, intaaba waan sheegi doonaa insha Allahu tacaala. Mucaada qaalad waxay tihi, waa taabiciyadii, qultu waxaan idhi liCaaishata, waxaan ku idhi radia allahu canha: akaana nabiyu sala allahu calayhi wasalam, nebiga Ilaahay ma aha, yusallii mid tukada adduxaa, salaatu duxaaga nebigu ma tukan jirin? Qaalat Caaisha waxay tihi: nacam haa, arbaca rakcaatin, afar ragcadood buu tukan jiray, wayaziidu, waana ziyaadin jiray, waa kordhin jiray, maa shaaa Allahu, intuu Ilaahay doonana waa ku dari jiray. Ayib, xadiidka marka muxuu caddeeyey? In nebigu salaatu duxada tukan jiray, afar ragcadoodna tukan jiray, wuxuu doonana mararka qaar ku dari jiray. Ayib, can Anas bni Maalikin waxaa laga wariyey ana nebiy sal lay slam, nabiga Ilaahi, kaana wuxuu ahaa yusallii mid tukada adduxaa, salaatu duxaada, sita rakcaatin, lix ragcadood buu tukan jiray. Xadiidu Anasna muxuu caddeeyey? Lix ragcadood. Can Cabdiraxmaan bni Abi Leyla waxaa laga wariyey qaala wuxuu yihi: maa akhbaranii, iima waramin, axadun ruux iima sheegin, annahu isagu ra'aa inuu arkay annabiya sala allahu calayhi wasalam, nebiga Ilaahay, Oo yusallii tukanaya adduxaa, salaatu duxaa, ilaa Umma Haani'in, Umma Hani mooye. Umma Hani unbaa ii sheegtay, Umma Hani binti Abi Aalib, Cali bni Abi Aalib walaashiiba. Ayb, nebiga marka maxay noqonayaan? Ilmaha adeero. Radia allahu tacaala canha, Umma Hani baa ii sheegtay in nebigu salaatu duxaa tukada, qof kaloo ii sheega ma lahan. Fa inahaa iyadu Ummi Hani xadatat, waxay sheegtay ana rasuula Allahi sal lay slam, rasuulkii Ilaahay, dakhala inuu soo galay beytahaa gurigeeda yowma fatxi Makkata, maalinkii Maka la furtay. Fakhtasala, nebigu waa qubaystay oo fasabaxa, markaasuu sunnaystay. Sabaxa waa sunnaystay wey. Amaani rakacaatin, sideed ragcadood buu ku sunnaystay. Maa ra'aytuhum, ma arkin bay tiri nebi sal slam, sallaa isagoo tukanaya salaatan salaad qad weligay, salaadaasoo akhafa ka fudud minhaa midda, salaad middaa ka fudud nebigu tukaday weligay ma arkin. Hayra laakiin annahu nebigu kaana wuxuu ahaa yutimu mid dhammaystira alrukuuca waasujuuda, rukuucda iyo sujuudda waa dhammaystiri jiray nebiga calayhi salaatu wasalaam. Ayb, saddexdaa xadiid marka maxay noo sheegeen? Tiro kala duwan. Xadiidu Caaisha wuxuu sheegay afar, xadiidu Anas lix, xadiidu Ummi Hani sideed. Saa daraaddeed culamadeenu Shaaficiyadu waxay leeyihiin salaatu duxa laba ugu yar, aqaluhaa rakcataani wa akharuhaa hamaaniya. Laba ugu yar, waxaana ugu badan sideed baa ugu badan intii nebiga laga soo guuriyey. Culamada qaarna waxay leeyihiin laba ugu yar, badnaanshuhu xad ma lahan. Xaggee ka qaadanaya badnaanshuhu xad ma lahan? Wayaziidu maa shaaa allahu tacaala, intaad doonto ka ziyaadi. Ayib, laakiin madhabka Shaaficiyadu waa maxay? Aqaluhaa labo wa akharuhaa amaaniya, intaasaa soo aroorta bay dheheen, intaasaa lagu gaabsanaya. Ayib, qaarna waxay yidhahdeen maye, akharuhaa waaba 12, akharuhaa waa 12, iyagoo markaa daliilsanaya xadiidkii aan soo marnay, nebigu markuu salaatuleylka qallaynayey meequu tukaday? Soo 12 ma ahayn? Oo wuxuu ka gooyey witrkii 13, iyadoo hal ka gooyey 12 salaatuleylka habeenkii ka tagtay markuu nebigu soo qallaynayey. Iyagana waxay dhaheen wuxuu tukanayey 12-kaaba salaatu duxaa bay ahayd, 12 baa u badan, iyaguna sidaasay yidhaahdeen. Dayib, laakiin sida hadday noo muuqato laba ugu yar, sideed baana ugu badan. Dayib, can Cabdillaahi bni Shaqiiq qaala wuxuu yihi: qultu liCaaishata, waxaan ku idhi radia allahu canha, akaana nebi sal slam, nebiga Ilaahay ma aha yusallii mid tukada adduxaa, salaatu duxaada? Qaalat, waxay tidhi: laa, ilaa an yajii'a, inuu ka yimaado mooye, min magiibihi, maqnaanshihiisa, safar inuu ka yimaado mooye. Dayib, laadu marka ma ahan weligii muusan tukan jirin kama wado, leanna haddaan soo marnaa iyadoo la weydiiyo la yidhaha kaana slam yusalli duxaa, maxay tihi ummuna Caaisha? Nacam, soo maaha? Hadda laadan nafyigan wuxuu ku socdaa waa nafyun lilmudaawama, bimacnaa salaatu duxada tukashadeeda nebigu ma daa'imi jirin. Salaatuleyl oo ka fadli badan ayuuba nebigu daa'imi jirin, oo aan soo marnay mararka qaar inay ka tegaysa. Marka laada waxaa weye bimacnaa qaala waxay tihi laa, ma daa'imi jirin, oo salaatu duxada nebigu ma daa'imi jirin, saasaan leenahay. Ilaa an yajii'a, inuu ka yimaado mooye, min magiibihi, maqnaanshihiisa, oo safar inuu ka yimaado mooye. Can Abi Ayuub Alansaari. Salaatu duxada marka halkaas intaasuu kusoo koobay sheikhu. Axaadiista ka dambaysaay ma ahan salaatu duxaa, laba xadiid baa ka dambaysa, soo maaha? Laba axaadiis waxay ku saabsan yihiin raatibatu duhr alqabliya, sunnadii duhurka ka horreysay, salaada duhur ka horreysay ee raatibada ahayd bay labada xadiis ku saabsan yihiin. Inta marka aanan ka gudbin salaatu duxa, salaatu duxa fadligeeda waan sheegnay, soo maha? Cadadu rakacaatihana waan sheegnay. Maxay noo dhiman? Waqtuhaa. Goorma la tukadaa salaatu duxa? Salaatu duxa waxaa la tukadaa qoraxda markay soo baxdo qadra rumxin ay kor soo noqotay dhahan culammadu. Dayib, annaga waxaan ku qiyaasanaa daqiiqado, soo maahan? Adu waxay yidhahdaan saacad saddex meelood meesheed meeqa wa? 20 daqiiqo, soo maha? Qoraxda markay soo baxdo 20 daqiiqaad u kaadin, Kadib bay waqtigoodu bilaabanayaan salaat duxaa ilaa intuu ku egyahay, ilaa laga gaaraya zawaalka salaada duhur. Zawaalka qabla 5 daqaa'iq oo kale ama 10 daqiiq ka hor intaan duhurka la gaarin ayay ku egtahay bay dheheen. Intaa weeye marka waqtigeedu. Qoraxdu markay soo baxdo 20 daqiiqo kadib ilaa laga gaarayo salaada duhurka iyo zawaalka laga gaaray, waqtigeeduna waa intaa. Waana sunno, waana sunnooyinka adag oo ajarka badan laga helayo. Ayib, waayahay. Hoosna wuu idinkugu qoraya alimaam Nawawi: min asunani salaat duxaa wa afdaluha hamaani rakcaat lixadiidi Ummi Hani wa aqaluhaa rakcataan. Imaam Nawawi min culamaai Shaaficiya. Ayib, waa kan kule wawaqtuhaa idaa ashraqat ishamsu ila azawaali, ilaa laga gaarayo zawaalka laga gaarayo. Ayib. Can Abi Ayuub Alansaari, can Abi Ayuuba Alansaariy ana nabiy, waxaa laga wariyey ana nabiy sal ly slam, nabigii Ilaahay, kaana wuxuu ahaa yudminu, mid daa'ima, arbaca rakacaatin, afar ragcadood, cinda zawaali shamsi, ay bacda zawaali shams, qoraxdu markay bartanka ka zuusho ay ka leexata kadib, waa duhurkii. Faqultu waxaan idhi buu yidhi: yaa rasuula Allahi, Abi Ayuub baa odhanaya, rasuulkii Ilaahayow, inaka adigu tudminu waa daa'imtaa haadihi alarbaca. Ayib, muxuu idin qoray halkaa? Ya haadihi alarbaca rakacaati ma idin qori? Ayib. Inaka adigu tudminu waa daa'imtaa haadihi tan alarbaca ee afarta ah rakacaatin baa daa'imtaa, rakacooyin, cinda zawaali shamsi, ragcaadkaasoo cinda zawaali shamsi, bacda zawaali shamsi, qoraxda markay zuusha kadib ah. Ayib, afar ragcadoodoo bacda zawaali shamsi waa daa'imtaa nebi allow. Xadiidkan ayuu xoojinaya 12-kii, 12-kii. Ayib. Faqaala markaa nebigu wuxuu yidhi: ina abwaaba asamaa'i, samada iridaheedu, tuftaxu waa la furaa, cinda zawaali shamsi, qoraxdu markay zuulayso agteeda. Falaa turtaju, falaa turtaju. Ayib, lama xiro albaabada samada, lama xiro, xataa yusallaa, ilaa laga tukado, alduhru, duhurka laga tukado. Fa uxibu waxaan jeclahay an yascada lii inuu koro fii tilka asaacati, an yascada inuu koro, lii aniga ii koro, fii tilka asaacati waqtigaa dhexdiisa, khayrun khayr inuu samada ii koraan rabaa ayaan jeclahay. Qultu waxaan idhi buu yidhi: afii kullihinna, afartaa ragcadood dhexdooda ma waxaa ku sugan qiraa'atun, qiraa'o miyaa la akhrinaya qur-aan? Qaala nabig wuxuu yidhi: nacam, haa. Qultu waxaan idhi yidhi: hal fiihinna tasliimun, hal fiihinna, afartaa ragcadood dhexdooda ma ahaaday tasliimun, salaamo naqsi, salaamo naqsigaasoo faasilun kala saaraya, laba laba miyaa loo tukan? Qaala nebigu wuxuu yidhi: laa, afartaba waa la xiriirinayaa. Ayib, waayahay. Xadiidka marka wuxuu ka hadlayaa raatibatu duhr alqabliya, raatibada duhurka ee ka horeysa. Ayib, nebiga calayhi salatu slam wuxuu daa'imi jiray buu ku yidhi Abi Ayuub afar ragcadood oo tukan jiray salaada duhur ka hor. Ayib, wuu weydiiyey marka: nebi allow, xilligan afartan ragcadood waa daa'imtaa? Su-aashaasuu weydiiyey nebigu. Markuu u celeeyey Abu Ayuub, wuxuu ku yidhi: Abu Ayuubow, ina abwaaba asamaa'i, samada iridaheeda, tuftaxu waa la furaa, cinda zawaali shamsi, qoraxdu markay bartanka ka zuulayso agtiisa, xilligaasaa la furi irida, muxuu ahay, albaabada samada. Falaa turtaju, la xiri maayo, xataa yusalla duhru, ilaa duhur laga tukado. Xilligaasaa la furi, ilaa duhurka laga tukado way furnaan. Fa uxibu waxaan jeclahay oon jeclaystay an yascada lii fii tilka asaacati khayrun, xilligaa samadu ay furan tahay in khayr aniga xaggayga ka yimid ay samada, khayrkaasi inuu samada ii koro albaabadoo furan. Ayib, xilligaa in khayr yani xagga sare ii koro ayaan jeclaystay. Su-aal kaloo weydiiyey marka: afii kullihina qiraa'a, afartaa ragcadoodba qiraa'a miyaa ku jirta, qur-aan akhris? Ayib, qaala nabi wuxuu yihi: nacam, haa, qiraa'a ku jirta.
Mid walbaba waa la akhrinayaa faatixadii iyo wixii kaloo lagu dari karo. Wuxuu weydiiyey su-aal kaloo hadday aan ka jawaabnay: afarta ragcadood ma waxaa u dhaxeeya tasliimun, salaama naqsi, faasilun kala geeya? Ma labo iyo laba loo tukanaya, rasuulka Ilaahayo? Qaala, nebigu wuxuu yidhi: laa, maya buu nebigu alayh sala slam. Xadiidka marka maxaan ka faa'idaysanaynaa qaybtan dambe? Laadaas maxaan ka faa'idaysanaynaa? Afartabee hal ataxayaad inaad u samaysid iyo hal salaama naqsi, ama afartaba isku xiriiriyo hal ataxiyaad u samee, dayib, ama ataxiyaad dhaxa u sameeyo, mid labaadoo dambana u sameey, intaba way soo geli. Hal fiihina tasliimun faasil? Ayb, marka culammada daliilsanaysa odhanaysa afarta waa la israacin karaa, xadiidkan baa meesha yaalla. In laba laba loo tukadana waa soo aroortay, afartii in la isku xiriiriyo. Baabku marka waa waasic, waxba yaan la isku ciriirinin, ama afarta isku xiriiri ama kala gooy ama taxiyaad udhexaysi, falkhiyaaru laka. Ayb, can Cabdillaahi bni Saa'ib waxaa laga wariyey ana rasul l slam kaana wuxuu aha yusallii mid tukada arbacan afar bacda an tazuula, markay zuusho kadib, ashamsu qoraxda, qabla duhri, duhurka ka hor. Waa sunankii duhurka ka horreeyay. U fiirso, isna xadiidkii 12-ka wuu xoojinaya, 12-kii ragcadood inay rawaatibta 12-ta. Wa qaala, wuxuu yidhi, inahaa, nebigu wuxuu yidhi, inahaa iyadu waqtigaasi saacatun waa waqti tuftaxu la furo fiihaa saacaddaa dhexdeeda abwaabu samaa'i, samada iridaheedaa la furaa. Fa uxibu, waxaan jeclahay, an yascada lii inuu ii fuulo, an yascada inuu fuulo, lii aniga ii fuulo, fiihaa samada dhexdeeda camalun camal, camalkaasoo saalixun wanaagsan, inuu samada ii fuulo ii koro ayaan jeclaystay. Ayib, marka waa sunankii muxuu ahay raatiba alduhr alqabliya ayaan halkaana uga baxnay. Baabu salaati ataawuci fi lbeyt. Baabkan wuxuu u baab yahay salaati atadawuc, sunnada salaadeeda, salaada sunnada ah, filbeyti, guriga dhexdiisa lagu sunnaysto. Ayib, waayahay, hal xadiid buu ku keeni doonaa musanifku raximah llahu tacaala. Xadiidkana wuxuu ku caddaynayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam in salaada sunnada ah guriga in lagu tukadaayey ay fadli badan tahay, xitaa ay ka fadli badan tahay saddexda masjid ee fadligu ku soo arooray. Salaadaad salaad sunnood xaramka ku tukato iyo salaad sunnood ku tukato Masjid Almadiina iyo salaad sunnood ku tukato Masjid Alaqsa, waxaa ka fadli badan salaad sunnood gurigaada ku tukato. Fiirsa halkaa. Dayib, salaada guryaha lagu tukanayaayo guriga waxay u tahay nolol. Guriga salaada sunnada lagu tukada waa guri nool wa. Gurigan salaadba lagu tukana waa guri baktiyey oo dhintay wey. Dayib, salaada sunnada ee guriga lagu tukanayo fawaa'id badan bay culammadu u sheegaan. Fawaa'idda waxaa ka mid ah, kow, ilmaha yararka ee guriga jooga horta salaaddii waa ku baranayaan. Salaaddii ku baran ilmihii, salaaddii buu jeclaanayaa, wuu ku soo barbaarayaa, aabbihiisuu tukanayuu arkayaa. Dayib, tarbiyay u tahay. Labo, salaadda guriga lagu tukadaayey shaydaankay ka eridaa. Saddex, salaada guriga lagu tukanaya waxay guriga u keenaysaa xasilooni iyo khayr iyo barako. Nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: ijcaluu min salaatikum fii buyuutikum walaa tattakhiduuha qubuuran. Salaadiina qayb ka mida guryihiina ka siiya, guryihiina ha ka dhiginina qubuur, qubuurtan salaad lala aadine, oo guriga ku tukada salaada sunnada. Qofka marka guriga aadaya waxaa u wanaagsan guriga inuu ku tukado, laakiin hadduusa guriga aadayn oo kale, hadda maqrib oo kale markii saa looga baxo cashir ba ku sugayay, soo maaha? Masaajidkaas iskaga tukan. Laakiin haddii aad is leedahay war guriga ma aadi doontida, meelaad kalaad sii marmariyo, salaaddii waad halmaamin sunnada ahayd, waxaad isaga tukan masjidka. Haddaad laakiin guriga u socoto, waxaa wanaagsan salaaddii inaad geyso guriga, inaad geyso. Ayib, waa kan marka. Can Cabdillaahi bni Sacdin qaala, wuxuu yidhi: sa'altu, waxaan weydiiyey, rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama, waxaan weydiiyey can isalaati, salaad, fii beytii, gurigayga aan ku tukado, iyo wasalaati, salaad, fi lmasjidi, masjidka aan ku tukado, yaa fadli badan baan weydiiyey nebi Allow. Masjidka laga hadlayana waa Masjid Almadiina.
Ayib. Qaala nebigu wuxuu yidhi: qad taraa, waxaad aragtaa Cabdullaahiw, maa aqraba beytii, gurigayga inta uu u dhow yahay, min almasjidi, masjidka. Gurigayga iyo masjidku say isugu dhow yihiin waad aragtaa. Ayib, waana garan kartaa nebiga meeshuu deganaa, gurigii Caaisha iyo masjidku say isugu dheganaa. Hadda wuxuuba ka mid yahay masjidkiiba uu dhex galayba. Ayib, maa aqraba beytii, gurigayga intuu u dhow yahay, min almasjidi, masjidka. Fala an usalliya, inaan tukado, fii beytii, gurigayga ku tukado, ayaa axabu loo kalgacayl badan yahay, ilaya, xaggayga, min an usalliya, inaan ku tukado, fi lmasjidi, masjidka, masjidu rasuulillaahi. Ayib, inaan ku tukado iyo inaan gurigayga ku tukado waxaan ka jeclahay gurigayga inaan ku tukado nabig sl. Ilaa an takuuna, inay ahaato mooye salaadii, salaatan, salaad, maktuubatan, oo la waajib yeelay. Salaaddu hadday waajibto waxaa fadli badan masjidka. Hadday sunno tahay, sunnadaasna aanan la sunnaynin in jamaaco lagu tukado, sida salaada taraawiixdoo kale, ama sunnadii aysan ahayn sunnatu tawaaf, taad dawaaftay soo sunno ma lahan, guriga aadaa ma oranaysa, masjidkaa ku tukan. Dayib, wixii kale ka soo haray rawaatibta iyo sunnooyinka kale guriga in la geeyo sidaasaa fadli badan. Fala an usalliya, inaan tukado, fii beyti, gurigayga, ayaa axabu loo kalgacayl badan yahay, ilaya, xaggayga, oo aan ka jeclahay, min an usalliya, inaan tukado, fi lmasjidi, masjidka aan ku tukado. Ilaa an takuuna, inay ahaato mooye salaadii, salaatan, salaad, maktuubatan, oo la waajib yeelay inay tahay mooye. Ayib, baabu maa jaaa fii sawmi rasuuli illaahi sala allahu alayhi wasalam wuxuu u baab yahay. Ayib, ma joojina? Ayib, halkaasaan ku ekeynayna. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclaa waclam.